Ceergaabada xaqiiqada taal waxa weeye labada maamul, Waqooyi Bari iyo Somaliland, oo ka heshiiya mooyaane si kale nabad ku noqon mayso. Waa xaqiiqada taal. Qofku isagoo nabadgelyada jecel oo xaqiiqada tahay nabadgelyo qof kasta inuu jecel yahay, laakiin qofku wadada rasmiga inuu ka lumo ma fiicna, waayo Carabta waxay ku maahmaahaan "Allabiib yafham bil ishaara". Qofka caqliga leh ishaaradu wax ku fahmaa. Haddeedan maanta karan maalintaasaad oran lahayd taladii lana siiyey waa ilduufnay. Ana waxaan oran lahaa qolyaha halkaa tegey, war meeshaas waa arrin siyaasi, arrin maaha dhaqan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa shirka nabadda ee ku baaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo wafdi hordhaca oo isaga xaggiisa ka socda, isla markaana uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada maamulka Somaliland Muniir Axmed Cigaal, au gaadhay magaaladaasi Ceerigaabo. Dhinaca kalena isla magaalada Ceerigaabo waxaa kusii qulqulaya odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Maakhir, gaar ahaan sida la sheegay kuwii iyagu shirka kula lahaa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli isaguna shirkaasi oo iska soo xaadirin doono. Haddaba isla magaalada Ceerigaabo markii au gaadhay wakiilka Cabdiraxmaan Ciro ahna agaasimaha madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga oo hordhac u ah wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo imaan doona, isla markaana au furi doono shirka au ugu magac daray nabadda magaalada Ceerigaabo, inuu sheegay in Ceerigaabo gebi ahaanba ay isbeddeshay, haddana ay tahay wakhtigii ay ugu wanaagsanayd ee dadka magaalada ku nooli ay nabad ku naaloonayaan.
Dee magaalada nabaddii wax ka furmaysa, shirkii nabadda gogashiisa taallaa, madaxweynuhu ku baaqay, madaxweynahan hordhac u ahayn oonu ka soo horraynay. Marka ujeeddadu waxaa ahayduun imaanshaha madaxweynaha oon hordhac u ahayn. Haddii sawirku baxaana sawir nabadeed baa baxaya. Hadday usoo socdaan xukuumadda soconaysa ad aragtay, ama waxqabad bay soconaysaa ama nabad bay u soconaysaa. Laakiin haddii dee bilaa camal iskaga soconayso, markaasay su'aal iskaga weydiinayna.
Sidoo kalena qaybo ka mida ergada nabadda ee beesha Warsangeli oo iyagu halkaas gaadhay ayaa sheegay mar kale inay dib ugu faraxsan yihiin inay guryahoogii ay soo arkaan, ayna jecel yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh shuruud la'aan ay ugu soo noqdaan.
Oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baannu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi.
Hase yeeshee arrinkaasi marka la eego dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee uu madaxweynaha ka yahay Cabduqaadir Firdhiye iyo golihiisa baarlamanka iyo guud ahaanba shacabka reer Waqooyi Bari, arrinkaasi dhinaca kale ayay ka taagan yihiin. Waxaynu ka warqabnaa wakhtigii doorashada iyo musharaxnimada maamulkaasi in mid kasta oo ka mida hogaamiyaashii u tartamayey jagada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari inay ku goodinayeen in magaalada Ceerigaabo aanay ku imaanayn nabad iyo waanwaan, hase yeeshee ay ku imaan doonaan qori caaradiis. Hase yeeshee Ugaas Siciid Cabdi Ducaale oo ku hadlayay afka beesha Harti ayaa waxa uu sheegay in odayaasha gaarka ah ee gaadhay magaalada Ceerigaabo aanay gebi ahaanba ku mateli karin deegaanada maamulka Waqooyi Bari, isla markaana arrinku au yahay arrin siyaasadeed ee aanu ahayn arrin dhaqan. Waxaana uu hoosta ka xariiqo uu yidhi arrinkani waxaa xalka gaadhi karaa maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo iyagu intay miis wada fadhiistaan isla markaana saddex arrin midkood ku heshiiya. Tan hore waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu yidhi waa in Somaliland ay ka tanaasushaa sheegashada guud ahaanba iyo gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Tan labaadna waxaa ku sheegay Ama in maamulka Waqooyi Bari sidoo kale au ka tanaasulaa, isla markaana au nabad ku beddeshaa. Ugu dambaynna, qodobka saddexaad ee xalka nabadeed ee waara laga gaadhi karaa magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, Ugaas Siciid Cabdi Ducaale waxa uu sheegay in caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ay noqoto magaalo si dhaba loo wada degan yahay, si dhaba loo kala qaybsado, isla markaana qolo kasta deegaankeeda iyo degmooyinka ay ku leedahay gobolka Sanaag ay iyadu calankeeda ka taagato, taasoo macnaheedu yahay in bartamaha magaalada Ceerigaabo calanka Somalilandna dhinac au ka sugnaado, calanka maamulka Waqooyi Bari ee caasimadiisu ay magaalada Laascaano tahayna inuu dhinaca kale au ka sugnaado, sida magaalada Gaalkacayo oo kale.
Horta marka hore Ceerigaabo qadiyadeedu waxa weeye afar arrin, afar uunbay mid u noqonaysaa. Inay noqoto in laysku tanaasulo oo laba mid u noqonayso: in maamulku wada xukumo maamulka Waqooyi Bari, ama inuu wada xukumo Somaliland, ama qolo kasta inay dhinaceeda xukunto.
Ugu dambayn, guud ahaanba shacabka deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland intuba waxa ay isweydiinayaan arrinka magaalada Ceerigaabo ma yahay tubta Cabdiraxmaan Ciro wakhtigan xaadirka u qaaday inuu nabad kaga dhaliyo, oo ah in qaybo ka mida beesha Maakhir ama Warsangeli inay la shiraan maamulka Somaliland, isla markaana dhinacooga ay nabad qaataan, iyagoo gebi ahaanba ka tanaasulaya wax kasta oo shuruud ahaa, isla markaana nabad ku bedelanaya? Aynu eegno halka ay salkaa dhigato iyo jawaabaha degdega ee la filayo maalmahan inay ka soo baxaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye.
Ceergaabo dowlad iyo shacab wada socda ayaa dad shacaba barakiciyey. Dowladdaasoo lahayd dadka shacabka ah ee magaalada degan waa maamulayey, ayay waxay u soo raacdeen qabiil qabiil ka mid ah oo ay falkaas bay geysatay. Falkaasuna ma ahayn fal dhaqan ee wuxuu ah fal siyaasi oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan oo markaa maamulka halkaa laga dhisay ay diidanaayeen ayay u barakicinaysay una leynaysay. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha halkaa tegey waa ilduufteen, ari dhaqan ma aha. Qabaa'ilka weligeed baa Ceerkaaba aanooyin ka dhici jiray, waa la isdili jiray.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.